Cawil wuxuu yidhi 9-kii habeennimo ayaan u diray Muuse telefoon oo iga aqbato, aqbaluu iga qabtay, kulaasuu aqbaluu gurigayga ugu yimi 9-kii iyo barkii. Labadii xisbi u kala fogaan waanu nahay. Maalintaana xabadday dhuunta ku jirta Hargeysa in laysku rido. Maxaa keenay? Cawil abaal baygu lahaa. Abaalkuna muxuu ahaa? Anuu Cawil ma aqoon, anoon aqoon oon war u haynin ayaa 94-kii diyaarad yar isaga iyo laba gaal ka soo degeen. Deetana magaaladu soo galay. Dabeetana dadku waa war badan yahay, waxaa lagu yidhi nin khatara oo Nairobi ka yimid oo Caydiid jawaan dollar u soo dhiibay oo Somaliland soo baabi la yidhi oo aan la qaban karayn, balaayo ah oo aabbihi turjubaan ahaan jiray ayaa ku dhex jira oo dadkiiba saa dollar ugu farraqaya. 3 saacadood baan raadinaya. Markaa Cawil waxa la yidhi xoog weyn kini kini saas. Markaa shan askari baan soo qabto, waa la waayay, waanu ku noqonay, waanu daydayna, waa la helay. Markii dambe halkaas ku jira gurigaas waa la helo, isagoo macawiis yar xidhan oo feedheer baanu makalaha aan soo dhufta. Waan soo dhuftay. Baabuurna berigaan ma jirin, baabuur yar dul saaran baan kusoo tuuray. Xabsina ma jirin, qol yaro boliisku lahaa oo halkan turuutar ayaan iskaga xidhay qam. Markaasuu yidhi, adeer, may garanaysaa? Markaan meesha keenay, maxaan kaa garanaya? Tuug baa tahay, basaasoo Somaliland la soo diray. Markaasuu yidhi warqadana tuu qoray buu warqadda adeer Maxamed Xaaji Raac Cigaal baa garanaya madaxweynaha, please note-kaa udhig, isagaana socdee. Warqaddii baan eegay, waxaa ku qoran AMB Ambassador Caawil Xasan Ducaale. Wakiishka waxaan horta me masiidees habaan isla tiraa ninkaasaan kee ka warran isagoo dibad jooga oo bilaa baxsaa diyaaradda ma raacin kan gaaladana watee halkayga wuu xidhnaa ina Cigaal baan usigay. Waxaan ku ninkaa baad garanaysaa? Bas waxaa ku jooga aan waa xidhay waar miyaad garanayn? Dee ma garanaya, lacag buu Soomaaliya yidhi oo laba gaal buu la socdo, Somaliland buu baabiinaya, lacag buu qabanaya dollar. Arrinkaan kugu dhacdo orada noo keen, isku galaas baanu hay ninkee. Waar waa ninka ambassadorka inqilaabkii xaska ku jira aba waxbuu ii tiri soo qaad imika. Waan soo qaaday. Markaa waxaan lahaa isagoo cadhaysan buu dee odaygana kugu qaadqaaday, adigana ku cadaas yidhi adeer ninkan ku faraaday Maxamed Xaaji Cigaalo waa nin feejigan, dalka wuu ilaalinaya, cadowna saasuu buu qaban lahaa. Waxaan ka yaabay sida ii soo dhuftay. Laba goor baan ku war may garanaysaa? War waxaan ka garanaya bro luquntii oy soo dhuftay. Markaa inankan ku fara adeeg anna waxaan saa maantay kugu dhamaatay. Cawil halkii baan ku saaxiibnay. Dabeetana habeenkaasaa soo dhacday. Markaa intii intaa ka dhexaysa saaxiib u ahayn. Berigaa dambe waxaan ku wariyay Cawlow, dadku way ku xantaana, waxaa la Cawl waa khaa'in, Cawl waa khatar, Cawl waa balaayo. Inaadan adigana codkana qabo, dadkana wanaag baad sheegtaa. Intaanu jecelnay wax balaayo ima sheegin. Haddana markaa ku waxa lagu Cawl baa raacdaa maanta baa oday daranta eer maxaa lagu sheeganaya? Wuxuu adigu aanan ku aqoon aan joogay Nairobi malan ku ina bixinay baa dadkii kharibay oo cid walaynaya oo afkaa taagaya oo dadka gawda ka saara. Markaa habeen labadeenu waa waxa daalacaan baynu dhalanay, saasaynu ku wada soconnaa, hortii baanu ku wada soconaa ilaa maanta. Waana odagaa buwaatiyo dee wax walba xigmadda inooga dambeeya taariikhdaasaan soo dhex martay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa caawa waxaan isku madan taageeraynaa saddex qodob: wixii dalkeenna u dana ee diinteenna u dana ee dadkeenna u dana ayuun baynu wada qaban doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Mustaqbalkana waanu wada dhisan. Aad iyo aad baan ka mahadnaqnaa marwooyinka iyo sodoaha goorta aanu soo jeedinay iyo carruurta yarara ku lootay iyo odayaasha daalay. Naga raalli ahaada, noo soo duceeya. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Martida sharaf badan, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxa weeye mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay, taariikhdu waa xabagta ummadda isku xidha. Taariikhdu in ummaduhu ogaadaan oo la isu sheego wixii la soo maray waxay keenaysaa in laga koro siyaasad maalmeedkan had iyo jeer agteeda taalla, in laga koro bay keenaysaa. Waxa weeye wax la helo adduunka waxa ugu qiimo badan dowladnimo. Sababtaas weeye marka taariikh dib u eegto in ummad walba halgan u gasho oo naf iyo maalba u hurto inay dowladnimo hantiyaan.
Isu sheegi mayno jidka dheer aynu soo marnay ee dhibka badnaa ee burbur, dhimasho intaba lahaa, aynu maanta ku helnay dowladnimadeennan quruxda badan. Rag badan baa ku shahiiday, rag badan baa ku shahiiday oo qiimo badnaa oo maanta naga hooseeya. Inaan iyaga u dhowna xasuusnaano oo xusno waa loo baahan yahay. Dadkeena ku shahiiday kow waxaa ka ahaa Cabdilaahi Siciid Caabid oo inqilaabka ayay ku dhintay. Laba, Ismaaciil Neero oo 63-kii isagoo ganacsato ganacsi ku haystaa Xamar Hargeysa soo gaaray oo lagu eedeeyey inuu abaabulayey inuu madaxda koonfureed ee ku sugan Soomaaliya inuu laayo. Sabxii baa maxkamad la saaray, galabtiina waa la toogtay Ismaaciil Neero. Nin dhalinyaro ah oo baa mushtara maskax badan buu ahaa. Waxaa ku xigay dhagax tuurkii inankii dugsiga dhexe ku jiray Barre Xaaji Daahir ee dhagax tuurkii milatarigu xabad ku dhufteen. Hooyadii keligii bay lahayd, keligii bay lahayd. Inaan xasuusnaano taariikhda oo loo baahan yahay. Koonfur dowladda baanu geynay, waanu khaldannay. Siyaasiyiinteennii markaa joogay ee SNM, axsaabta NUF iyo USPW bay lahayd, xisbiga SNM buu ahaa. Dowlad baanu tuurnay. Waxa weeye had iyo jeer maahmaaha Ingiriisaa jirta oo odhanaysa: waxa xoog lagaga qaado dhaqsaad u soo ceshantahay, waxaad iska dhiibto way kugu dheeraata, waxaad iska tuurto soo celisteedu way dheeraata. Waxaa weeye dowladda bay naga luntay. Inaynu ummadeenna dareensiinno jidkaa dheer aan soo marnay. Dowlad baan maanta haysanaa, ictiraaf midhankaas ictiraafay, haddii weynuhuna wuu ku khasban yahay inuu ictiraafo, waa bilqasab wey. Inay koonfur waxa noqoto habeenka xalaya tegay. Dagaaladaa maanta ka ogan koonfur 60-kii way taagnaayeen, markaan raacnay baynu kala qabannay innanka. Inay koonfuri doorashooyin galaan oo tulooyinka salaaduun geeyaan oo cod ku ridaan, waxaa ka horreynaya iyadoo xiddiga Maars loo kaco baa ka horreynaya. Intayna xaasidayaan wax noqon maayaan, ma fiirso. Intay dafirayaan inaynu dowladnimo ula nimi oo ku wareejinay oo aynaan gogorta la gelin ee waxbayna sii waayeen, ma fiirso. Xitaa prime ministerkeedii Cigaal bay ka basuugeen inay ka dhigaan wasiirka arrimaha dibadda, wasaaradda culus. Ay garan waayeen prime ministerka dhana idiin yimi ee dowladda idiin keenay, wasiir culus iyo foreign minister ka dhigay. Waxaa la geeyey wasaaradaa jirin oo gaashaandhigga. Dareenkaa maalintaa ay ku jira iyaga maantana wuu ku jiraa wallahi. Wax allaale waxa iska bedeshay ma jirto, dareenkoodu waa kaa, waa nimankaa dafirsan dowladnimadeena, miisaankaa leh, quruxdaa leh, 25 sano soo jirtay. Waxaa weeye inaanu ilaashano dowladnimadaa loo baahan yahay, isku duubnaanno siyaasaddan maalmeedkii aanay marna dareen ugu yeelan.
Ee aan maskaxda ku hayno had iyo jeer jidkaa dheeraan soo marnay, ummaddeena ku dhimatay, hantida inaga burburtay, ragga ragdoorka maanta inaga maqan ee inaga hooseeya maanta. Waxaa weeye waxaa xaqiiqdii dowladdu ku ammaanatay madaxweynaha inaan maanta beeshii ku nooleyd inaga maqneyd ee Sool ay maanta inoo soo galeen oo ogaadeen inay dantooda ku jirto Soomaaliya. Waxaa weeye sida aan u sheegay inaan dowladnimadana ilaashanno, u feejignaano, isku duubnaano. Siyaasadda waa kubadoo kale, wax weyna qiimo ku fadhidaa ma jirto. Waxa muhiima inaanu xasuustaano ummadaada iyo dalkaaga, inaan maskaxda ku haynaa loo baahan yahay oo mar walba ogaano 60kii inaanu qalad weyn galnay, qalad weyn baynu galnay, inaynu maanta iska ilaalino wax allaale wixii dowladnimadeena dhaawac u geysanaya. Waxaa adiga jeera la yaabaa oo ii soo baxday dareenkii siyaasiyiintii 60kii ku jiray ee Soomaali weyn iyo jibba la'aanta siyaasiyiinta reer Jabuuti ku jiray. Waxaa la kulmay Xasan Guureed, markaa safiirka ahaa Nairobi. Wuxuu ku socday shirkii OAU-ga waa markii u halgamayey dowladnimada. Habeenkii baan casho u sameeyey. Wuxuu igu yidhi, "Safir, berigii ay israacdeen koonfur waxaa idin siiyaa buuri waa wasiir ma laba wasiir." Ku-xigeenkeygu waxaa nin Ciise ah walayaa Daahir Ciise. Daahir baa ku yidhi, "Adeer Xasanow, laba wasiir may siiyeen Soomaaliya." Xasan Guuleed baa wuxuu yidhi, "Talow aniga oo dal yara maxaa ii siin doonaa? Ma gabartoona iga dhig?" Buu yidhi. Daahir baa ku yidhi, "Xasanow, taana lama hubo inay kaa dhigi doonaan, inaad barasaaba kaa dhigi lama hubo, nin Xamar joogay soo diri karaa," buu yidhi. Xasan baa waxaa laku sahlay buu yidhi, "Dowladnimada anigu ma lihi," buu yidhi, "qowskaygu ma leh, carruurtaydu ma leh, ummad baa le," buu yidhi, "ummad baa leh, ummad bay u taallaa," buu yidhi, "aniga ima taalla," buu yidhi. Sidii lii buu yidhi, shan nin waxay ummad leedahay inay saxeexaan xaasho buu yidhi, allaga waa calan ummadeed, shan nin ma saxiixi karaan buu yidhi. Sidii lii ida shan iyo Xamar tageen ay saxeexeen ummad dhan calankeedii iyo dowladnimadeedii. Waxaa weeye waxa badan baad arkaysaa oo jibbadu dhibteeday leedahay. Wallahi jibbadu waxay leedahay dhibteeda. Inaan jibbadaa iska bogsiino oo meel iskaga xidhno oo ka ducaysanno oo ay noqonno ummad soofaysan oo isku xidhan oo wax allaale wixii cadow ay leeyihiin iska celin kara inaan noqonno. Ictiraafkana adduunku waa ku khasban yahay inayna ictiraafaan, isadullaanay ku noqonaysaa. Qadiyadeennuna waa mid daacada oo rasmi aanu cidda ku xumaynayn,